Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan waraysi gaara oo xasaasiya ka qaadaynaa Boqor Raabi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Boqor, ku soo dhawow marka koowaad, soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinana waxa weeye, boqor, waxaad ka warantaa xaaladda guud ee dalka uu waqtigan ku jiro.
Bismillaah. Xaaladda guud ee waddanka ku jira, waddanku wuu ooyayaa. Marka su-aasha hadda inaad iba weydiisa maaha inuu waddanku cadaalad darro u ooyayo oo uu ooyayo waddanku, cid waliba way ogsoontahay.
Boqor, xaalado kala duwan buu dalku ku jiraa. Kolley adiguna goobjoog baad u tahay. Xaaladda dhabta ah marka adigoo dhinacyo badan ka eegaya, maxaad ku tilmaami kartaa?
Waxaan ku tilmaami karaa xaalad runtii weligii aanu waddanku soo marin oo qallafsan, ummaddii oo la iska xidhxidhanayo, ummaddii oo cadaalad darra ku dhacday, sicir barar, abaaro, xanuunno, iyagoon oxygen helayn dadkii, meydkii oo lacag laga guranayo oo la leeyahay meydku markuu dhinto ilaa aad lacag bixiso meydka qaadan maysid. Waa xaalad aan laga sheekayn karin, ummaddana aan fariir ku noqotay. Marka ummaddu waxay u baahan tahay gurmad ayay u baahan tahay ummaddu haddii Alla idmo.
Sidaad u aragtaa hogaaminta madaxweynaha oo 3 sano iyo badh jirsatay iminka?
Waa wixii ugu liitay ee soo mara dalka ayuun baan u malaynayaa inuu yahay, waayo maana arag weli wax bini aadama noocaasoo kale u dhaqma. Ummaddii wuxu sheeganayena sidaasoo kale waa weli mayna arag.
Waxaan ognahay in madaxweyne Muuse Biixu dalka madaxweyne ka yahay. Madaxweyne inuu ka yahay madaxweyne Muuse, waxaa hore u sheegtay inaanad u aqoonsanin madaxweyne. Weliba mowqifkaagii baad ku taagantay inaanad aqoonsanin madaxweynaha?
Kaygii baan ku taaganahay, mana aqoonsani iyo mana aha inuu matelana waa ceeb lagu sheegaba.
Boqor, dalkiina waad joogtaa, madaxweynihii dalka maamulayna ma aqoonsanid. Miyaanad ka baqanay dhibaata kaaga timaado, inuu xadhig kaaga yimaado aqoonsan la'aanta madaxweynaha aanad aqoonsanayn?
Iminkaabay xidhan yahayba dadku iska xidhan yahayba imanka. Jeel dusha ka furan bay ku jiraan dadku, way xidhan yihiinba oo iyagoo labada jeelka lagu sheego ayaaba u dhaantaba dadku siday yihiin.
Waxaa la ansixiyey xeerkii ururada siyaasadda, iyadoo xeerkaasi xildhibaanada Kulmiye ay dabada ka riixayaan. Sidaad u aragta aduu xeerkaa la ansixiyey ee ururada siyaasadda iyo xisbiyada aadka u khuseeya?
Waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin. Nin ciilqaba ah oo doonayay marka horeba reer la dagaalamayey oo dagaalkii reerka ku qaaday ilaa iyo 94-kiina dagaalka waday, kii uunbaa maantana leh ku aargooso, laakiin waddanka waa la wada joogaa, wixii Alla ka dhigana way noqon.
Sidaad u aragtaa xilalka uu madaxweynuhu magacaabo, ma yihiin kuwo dheeli tiran?
Dee inaad weydiisaba su-aashaa may ahayn. Waxa weeyaan qoyskiisa ayuu magacaabaa, qalinkuna cid kale ma qabto. In la isweydiiyana maahee, dadku waxay yeelayaan unbaa u eg inay isweydiiyaan. Siday ku socotana waxaan filayaa inay dadku wax kala yeelan doonaan. Haddii wax la wada yeelan waayana waxbaa la kala yeelan doonaa. Layskuna dul noolaan maayo, cidina cid ku dul noolaan mayso.
Madaarka waxaan ognahay in cabashooyin badan aad ka muujisay maamulka madaarka. Iminka waxaa loo magacaabay maareeyo cusub. Cabashooyinkii hore aad qabtay wax ma iska bedeleen?
Dame waa halkii unbay taagan tahay. Hebel baan bedelayaan, hebel baan ka qaadayaa, cidda ii shaqaynaysaana waa aniga, cid yaroo camiilana waan keensanayaa. Dee adeer, wax lagu tilmaami kara maaha, wax meesha leegna maaha, wax ummadda qancinayana maaha. Laakiin dadku waxa weeyaan way tashan doonaan. Sidaa aan kuu sheegayna, haddii waxba la wada yeelan waayo waxbaa la kala yeelanayaa. Cid waliba sidaa ha ogaato. Dib dambaysa oo dambe waxba loo kala sugi maayo, waayo waxba ma hadhin badee.
Iminka maareeyaha la magacaabay waa maareeyo kasoo jeeda deegaankaaga, boqor, oo ah deegaankan madaarka.
Arrintaas miyaanay wax ka bedeli karin cabashooyinkii faraha badnaa ee jiray?
Dee muxuu bedelisoo inanku marka horeba muu joogin. Waa kiioo la yidhi annaga noo xisaabi meesha, noona joog, sawir noo ahaw adigu, wax walbana annagaa qabsanana, adiguna sawirkaa ahaw. Dee sawir yeeli mayno, sawir ma yeelano, dadka iyagana lagu qancin maayo waxaan jirin.
Arrintii shaqaalaha miyaanu wax ka qaban karin? Waa nin deegaankii ka soo jeeda boqore.
Dee muxuu qaban karaa? Waa inay shaqaalaha oo la amrayo, waxa la idhaa qabuunbuu dee qabanayaa. Cidda u shaqaynayana waa macruuf, wax cusub ma soo kordhinayo.
Haye, isagaa u madax bannaan run ahaantii marka meesha la joogo. Marka miyaanu dadkii shaqaalihii hore soo celin karin?
Anigu ma ogi taa,
Miyaanu wax cabashooyinkii badnaa ka qaban karin?
taa ma ogi anugu, taa ma ogi, mana filayo wax u eg iyo wax u sasaana egtoona inay ka soo baxayaan. In la isweydiiyana maaha, xogoga la waado taxo, suxufi baa tahay adugu.
Arrinta ah inaad aqoonsanin madaxweynaha, ma laga yaabaa inaad isbedeshid oo sida dad badan oo mucaarad ku ahaa marka horeba madaxweynaha dalka madaxweynaha ka ah ee Muuse Biixi ay isku bedeleen, ay markii dambe ay u noqdeen muxaafid? Ma laga yaabaa Boqor Raabi inuu dhowaan isbedelo oo aqoonsado madaxweynaha?
Adeer isagaaba yidhi dee caaqil reer baan ahay, dee aniguna boqor reer baan ahay. Yah, boqor reer caaqil reer dee uma hoggaansami karo. Inaad weydiisana maaha, mana jeclin inaad weydiiso runtii.
Waxyaabaha ugu waaweyn aad ku diidantay hogaaminta Muuse Biixi maxay yihiin ee aad adigu aad liqi kari lahayd?
Dee soo kan ilaba caaqil reer baan ahayoo hablahaagii baa guur seegayoo ayaxay cunaanoo waan xidhxidhanayaayoo wax kale u quuri maaye, waxaan doonaan ku samaynayaa, soo kan ile maaha.
Kolley qofka bini'aadanka wuu khaldami karaa hadduu hogaamiye yahay. Marka taa laga yimaado, maxaa kale la odhan karaa Boqor Raabi uu ku diidan yahay hogaaminta Muuse
Dee adeer meeshaba ma le su-aasha aad igu soo celcelinaysaa. Waxaan ku idhi caaqil reer baan ahay buu yidhi, isagaa sheegay. Ciddaan odayga u ahaa iyagaana dadkana u nadiifsan, dadkana iyagaa u daacadsan, dadka kalena dad jira maaha, aqoonna iyagaa u badan. Dee adeer aniguna waxaan ahay boqor reer baan ahay. Yah, boqor reer baan ahay. Dee boqorku caaqil uma tegi karo.
Biixi? Boqor, aduu beel ayaad boqor u tahay, beeshaadu arrintaas ma kugu raacsiiyey?
Iyaga weydii, beeshayda soo weydii ordo.
Dad badan beeshaada waxaanu aragnaa muxaafid oo dowladdii u guuloodeynaya ama muxaafid ah oo arrimahaas maxaa adiga kaga jawaabtaa?
Dadku waa danley, waa danley. Nin danaysanayo oo bariiskiisa eeganaya asaga adaa weydiin doona dee wuxuu yahay in laysku miisaamana maaha labadaa.
Dalka qaabkeebaad isleedahay maanta waa loo badbaadin karaa xaaladahan doorashada, xaalooyin badan oo ku jiro? Seebaad isleedahay dalka xaaladahan uu ku jiro uu kaga bixi karaa, Boqor Raabi?
Dadka waxaan leeyahay dalka wuxuu ku badbaadi karaa keliya maanta in wax la kala yeesho, cid weliba deegaankeeda hagaajisato, cid weliba deegaankeeda maamulato, cashuurteeda qaato.
Arrintaasi waxaynu ognay inaan dal nahay, in Somaliland waqti hore la soo dhisay, in beeluhu midoobeen, in arrintaasi nidaamkii miyaanay ka hormanayn dadka iyo beeluhu ku heshiiyeen?
Mar horey ka hor timi, mar horey la kala saaray, mar horaa ciidankii la kala saaray, mar horaa la kala saaray ummadda waxeedii, mar horaa wixii la wada lahaa la kala saaray. Marka imaka maahee mar horey ka baxday, dadkuna kuma sii jiri karaan caynkaa.
Boqor Raabi, dad badan waxay sheegayaan in wiilka uu madaxweynuhu dhalay waa Muuse Biixiye, dad badan muwaadiniin u xidhxidhan yihiin. Arrintaa iyada soo arag.
Dee maxaan waraysaa dadku maqlayaan umaan maqlayaae, waddankii oo dhan baaba caynkaasaba. Waddanka wuu ka baxay wixii lagu heshiiyey, wixii dadku ay wada qaateen ee kontract ku wada galeenna waa laga baxay, heshiiskiina waa laga baxay. Cid gaaraa ku amar ku taaglaynaysa, cid gaarana laga aqbali maayo. Dadkuna way isku noqon doonaan, waanay tashanayaan. Balaanbiigii baana bilaabmaya haddii Alla idmo, sidaas baan kuu sheegaya.
Dad badan ayaa leh waqtigii dowladdii Siyaad Barre sidii uu u dhaqmayey ayuu madaxweynuhu u dhaqmayaa, oo leh qaababkii iyo akshanadii baanu arkaynaa. Arrimahaas ayaka maxaa saad u aragta adiga? Arrimahaas ma saasay kula muuqdaan mise si ka duwan?
Adeer maxaa Siyaad Barre u caayaysaa? Naxariista janna Allaha siiya Siyaad Barre, ha caayin adeer.
Dowlad jirta buu ahaa, kala dambayn leh, nidaam leh, waxay samaynaysaa garanaysaa ayay ahayd ya. Laakiin caaqil reer baan ku idhi, isagaa sheegtay inuu caaqil reer yahay, inuu cid gaara u yahay caaqilla isagaa sheegtay. Marka inaad igu soo celcelisaba maaha caaqilka reerka, mana jecli hadalkiisa inaad igu soo celceliso. Arrintaa iyadaa hablihii hore la caayayuun bay ka mid tahay inantu. Isagana inuu ku soo daraabaa fiican, intuu inanta xidhanayo inuu ku soo daraabaa fiican. Isaga laftigiisa Ismaaciil Hure Buubaana inuu ku soo daraa fiican. Ka hadlaayey ee lahaa maaha ina Xaashibaa iiga ah, Cabdi Xaashibaa iiga ah wakiil, ee Mahdi yaan la dooran, in Cabdi Xaashaa la doorto. Sawkii maaha uga doraadayey reerkiisu ay ka bannaanbaxayeen meesha iyomaa saxan.